Nabadeed dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
HIV waa xanuun dhaliyaha xanuunka, sidoo kale waa ilma aragta loo yaqaano virus. Fayraskani waxa uu weeraraa habka difaaca ee jidhka, waxa uu burburiyaa unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay jidhka ka difaacaan waxyaabaha dhaawacaya ee soo gelaya. Unugyada loo yaqaano CD4 oo awood u leh inay la dagaalamaan waxyaabaha jidhka soo gelaya, sidoo kalena leh meelo uu qabsado fayrasku si uu u tarmo, unugyadaas ayuu meesha ka saaraa. Kabacdi qofka awooddiisa habka difaaca ayaa hoos u dhac uu ku imanaya, waxaana laga yaabaa qofku inuu iska difaaci kari waayo xanuunno badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargabka, qaaxada, dhaawacyada yaryar iyo wixii la midka ah. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaad ku maqli doontaan dood wadaag aynu ku lafaguri doono tacadiyada ay la kulmaan dadka la nool HIV AIDS iyo sidii loo cidhib tiri lahaa dhaqamada hadhaadiga ah ee meelka dhaca ku ah xuquuqda aadamaha. Waxaa doodan ka qayb qaadanaya Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee SOLNAC, iyo garyaqaan Mustafe Dubbad oo ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyo gabadh ka mid ah dadka la nool HIV AIDS. Ugu horrayn, Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, ayaa waxa ay ka jawaabtay waxyaabaha uu komishankoodu u qabto bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS, waxaanay kaga halcelisay su-aashaasi sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad Yuusuf u mahadsan tahay. Bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS-ka waxaanu u qabanaa guud ahaan, waxaanu si guud ahaaneed baanu xaaladooda caafimaad iyo daryeelka kale u baahan yihiinba aanu u daryeelnaa. Miisaaniyadda waxaa ugu jirta oo kharash iyaga lagu daryeelo, 3 biloodkiiba hal mar ayaa raashin la siiyaa. Sidoo kale waxaanu ka caawinaa in bulshada tabanaysa mashaakilaadka kasoo wajahaya bulshada inaanu ka caawino oonu counseling iyo la talinba aanu siino.
Waa tahay, waxaynu eegi doonaa Mustafe Dubed oo ka socda Komishanka heer qaran ee xuquuqul insaanka qaranka. Mustafe, waxaad bal noo sheegtaa sidaad komishan ahaan u ururisaan tacadiyada ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS.
Marka hore waa idin mahad celinayaa Radio Hargeysa iyo sidaad usoo agaasinteen barnaamijka. Komishan ahaan, Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta iyo dabagalka xaaladda xuquuqda aadamaha ee waddanka. Komishan ahaan waxaanu sameynaa kormeer xogta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka iyo tacadiga ku dhaca. Wuxuu nagu soo gaadhaa laba hab. Labada hab waxa weeye: kow, waxaan sameynaa kormeer aanu ku tegayno goobaha dadka ee lagu hayo, sida xabsiyada, saldhigyada, cilaajyada iyo meelaha lamidka ah. Marka labaadna waxaan sameynaa goobaha markaanu tagno oo aanu kormeerka ugu baxno, waxaanu soo ogaanaa dad ku jira oo la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Dadkaas waxaa soo wajaha laba xaaladood: kow, in takoor iyo tacadi loogu geysto goobaha lagu hayo, iyo sidoo kaleeto in marmarka qaar ay dawada iyo adeega caafimaad u baahnaayeen aanay helin. Labada xaaladood horta soo wajaha. Qaab labaadna wuu nagu soo galaa xogta dadka la nool HIV AIDS ku tacadiga ku dhaca. Qaabka labaad nagu soo galaa waxa iyagoo cabasho ahaan xafiiska ku yimaada. Cabashada xafiiska ku imaanayaan waxa u dhisan laan la yidhaahdo laanta cabashooyinka iyo adeega sharciga. Wax weeye, waxdaas waxay ka jawaabtaa cabashada soo gasha noocay doonto ha ahaatee, laakiin waa qeyb ka mid ah cabashada ee dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Dadkaas waxay ka cawdaan dhowr nooc oo tacadiya. Waxay ka cawdaan takoorka lagu hayo bulshadooda dhexdooda ay ku hayso iyo faquuqa loo geysanayo. Waxay ka cawdaan goobaha waxbarashada oo caruurtoodii oo aan xanuunkaba lahayn in goobaha waxbarashada laga takooro.
Waxay ka cawdaan in goobaha shaqada iyo dadka fursadaha muwaadiniintu ay u siman yihiin in sidaas la eg laga takoro. Marka laha qaab noocaasa ayaa nagu xogtooda nagu soo gaadhaa, aanu ku ururna.
Waa tahay, waan idinku soo noqon doonaa. Farxiye Cabdi ma aha magaceeda dhabta ah, balse waa magac afgarasho si aan loo aqoonsan magaceeda dhabtaa. Fatxiya, ugu horreyn goormaa xanuunkani uu ku asiibay?
Wixii asiibay imika waxaan la noolahay 15 sannadood.
Muddo 15 sana ah. Intii aanad ogaan inaad qabto xanuunka HIV AIDS, maxaad dareemi jirtay?
Wallaahi waxba maan dareemin, xataa maalintii laga helay ka hor waxba maan dareemi jirin.
Markii laga helay xanuunka iyana maxaad dareentay?
Horta Ilaahay baa wuxuu keeno lagu samraa, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan aqoonsaday markii laga helay, salaadeedan tukaday, waxba maa noqon.
Waa tahay. Sidoo kale dadka aada la nooshahay sidee ayay ku arkaan?
Horta alxamdulilah, anigu guri aan leeyahay baan deganahay, bini-aadan kale lama nooli, bini-aadanka kale ee dee dibadaha deganna waxba uma arkaba.
Waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa adoo mahadsan. Waxaynu eegi doonaa Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socota Komishanka heer qaran ee xakameynta HIV AIDS. Hilaal, komishan ahaan ma samayseen xog baadhis ku aadan tirada uu cudurka HIV AIDS ka hayo bulshada Somaliland?
Haa, waanu leenahay, waanu sameynaa xog ururin sanad kasta, sanadkiiba marbay soo baxdaa. Sanadkan weli lama soo saarin oo sanadka dabayaaqadiisii waynu ku jirnaa. Laakiin 2021-kii haddaynu dib ugu yaro noqono, 2021-kii waxaa isbaadhay dad ku dhow 3421 qof. Dadkaa isbaadhay waxaa laga helay 204 qof ayaa sanadkii 2021-kii laga helay. Marka loo eego sanadkii 2020-kii iyo sanadkan 2021-ka, wuxuu sii kordhay sanadkan 2021-kii. Waxaan leenahay waax la yidhaahdo M&E oo kormeer kusoo sameysa goboladoo dhan, taasoo xog ururin kusoo sameysa kolba heerku maraya iyo cidda isbaadhay iyo hadday noqoto xanaanooyin iska baadhay iyo ama cisbitaalada guud ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda hoos yimaada.
Waa tahay Hilaal, halkee ayaa lagu baadhaa qofka raba inuu iska baadho xanuunka HIV AIDS? Teeda kale, ma lacag baa lagu baadhayaa marka baadhis la sameynaya caafimaad oo qofka lagu ogaanayo inuu xanuunka qabo iyo in aanu qabin?
Dad badan baa horta waxay aaminsan yihiin in la isku baadho lacag, laakiin si lacag la'aan ah ayuu qof kastaaba iskaga test gareyn karaa HIV AIDS. Goobaha la iskaga baadhaa waxa weeyaan goobaha cisbitaalada waaweyn, lixda gobol VC centerskooda ayaa la iska baadhaa, waana wax bilaa lacaga. Waa tegaysaa, xataa dawooyinka ay dadku qaataan wax lacaga kuma baxda, waxa weeyaan si free bay dawada u qaataan.
Marka dawada ma maalinle ayuu u qaadanayaa qofku mise bille ayaa lagu siinayaa?
Badanka dadka waxaa loogu qaadaa bille. Waxaa jira dad aan iman karaynin oo xafiiska iyaga ayaa daryeel ahaan ugu sameeya oo qofkii aan iman karayn xataa u qaado oo dawada halka uu joogo ama magaalada ha ka baxsanaado ama qofku ha iman kari waayo ama haba xidhnaadaba, facility-ga waxaa u sameeya qeybteeda daryeelka iyo daweynta.
Waa tahay, waad mahadsantay, waan kugu soo noqon doonaa. Mustafa Dubad oo ka socda Komishanka heer qaran ee xuquuqul insaanka qaranka ayaan weydiin doonaa. Markaad heshaan, Mustafa, macluumaad ku saabsan tacaddi loo geystay qof la nool xanuunka HIV AIDS, sidee ayaad uga falcelisaan amase aad ula wadaagtaan hay'adaha ku shaqada leh?
Commission ahaan horta anagu waxaan u aasaasannahay, ma nihin service provider, adeeg bixiye ma nihin anagu commission ahaan, laakiin waxaanu nahay monitoring baanu nahay, dabagal baanu sameynaa. Dabagalka arrinkan ku soo ogaano waxaan u gudbaynaa hay'adihii khuseysay. Tusaale oo kaleeto, marka tacadiga noocan oo kale xafiiskayga soo galo oo uu soo gaadho kiisaska la xidhiidha in dadka la nool xanuunka HIV AIDSka loo geystay tacadi, dhowr hab bay horta dee ku yimaadaan. Habka anagu aan soo ururno xogta oo anagu soo helo waa hab.
Habna waa habkay dadku cabasho noogu yimaadaan. Labadaba marka laga jawaabayo waxay ku xidhan tahay qofku cabashada uu soo gudbistay noocay tahay. Tusaale kaleeto, qofku hadduu ka cabanayo adeeg waxbarasho oo kaleeto in carruurtiisa loo diiday, waxaanu la xidhiidhnaa iskuulkaan la xidhiidhnaa, waa loo sheegaa, waa loo digaa in carruurta iskuulka lagu celiyo oo aan laga saarin. Haddii uu diido, wasaaraddii waxbarashada laga ribood gareeyaa, wasaaraddii waxbarashadu way ku amartaa, haddii kale waa la xidhayaa iskuulka. Marka qaab noocaasa ayaa loogu celiyaa, looga jawaab celiyaa. Qaabka labaad, tusaale kaleeto, haddii uu qofku aan ugu tagno xabsi oo kaleeto, haddii uu la nool yahay xanuunka oo kaleeto, waa la hadalaa maamulka xabsigaan u sheegnaa oo aad baan ugu mahadcelinaa ciidanka asluubta. Si fiican bay uga shaqeeyaan dadkaasi inaan laga dhex saarin bulshada. Markaanu xabsiga tagno oo aan dadka la kulanno oo ay noo sheegtaan baahida ay qabaan, waxaan u gudbinaa maamulka xabsiga oo aan u sheegnaa in dadkaa dhib iyo tacadi lagu hayo, lagana ilaaliyo dadka ay la xidhan yihiin. Marka qaab noocaasa oo hay'adihii ay khuseysay, hadduu dawo ka cabanayo hay'addii wasaaradda caafimaadka, waaxda AIDS oo kaleeto, hay'adihii uu ka cabanayay, qofku baahidii uu ka cabanayay shakhsiga ahaa ayaanu markaa ku beys karaynaa cabashada qaabka looga jawaabayo, taasay ku salaysanta.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, dib baan kaaga soo noqon doonaa. Fatxiye Cabdi ayaan eegi doonaa oo ah magaceeda dhabta ah aan ahayn, balse aan u qaranay si aan loo aqoonsan. Fatxiya, ma jiraa takoor iyo tacaddi aad kala kulanto shakhsi ahaan dadka aad ku dhex nooshahay muddadii uu xanuunkani ku hayay? Sida aad sheegtay waa 15 sano. Marka ma jiraa wax tacaddi ah oo aad kala kulanto?
Haa. Haa, mar waan kala kulmay.
Waaye, bal noo sheeg nooca tacaddigaasi wuxuu ahaa.
Waxay ahayd caruurtayda oo waxbarasho dhiganaysay ayaa waxbarashadii laga soo saaray.
Waaye.
Markaa laba jeer bay ahayd. Mar waxay ahayd labadaba madrasad bay ahaayeen. Way ii yeedheen, waxay igu yidhahdeen caruurtaada xanuunkaasay qabaan, nagala bax.
Waaye.
Okay, malaa waxay siraan qofkani waa qof isbaqanayso, maan baqanin, waan soo dacweeyey. Markaan soo dacweeyey ilaa heer maxkamadeed baan la galay.
Waaye.
Waa la ii xukumay. Markii la ii xukumay markii dambe tolkii baa isku yimiday, adugu dhowr waxay xidhnaayeen dhowr iyo 20 cisho. Way soo Haa, waa la soo daayay.
Macallimiinta baa xidhnaa markaa? Waaye.
Kadib madrasadii way ii dhiganayeen. Markii dambe anaa wax waayey, waan ka saaray.
Iminka carruurtaasi ma dhigtaan carruurtaadu goobo waxbarasho?
Haa, markii dambana commissionkaan iska kaashanay, waan tagnay. Waan soo dacweynaa baa lagu yiri caruurtii waxba qabin inaad carruur kale ka soo dhex saartaan, xataa idan waxba ku cadeyn karin qofka.
Waa tahay, carruurtaadu waa imisa?
Caruurtayda waa 8.
Sideedaasi miyay qabaan xanuunka mise way ka fayooyiin?
May. Waxa ma qabaan.
Ma qabaan. Waa tahay, Hilaal ayaan ku noqon doonaa haatan oo ka socota komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV AIDS. Xadgudubyada ku dhaca, Hilaaley, dadka xanuunkan la noole maxay yihiin?
Xadgudubyada ku dhaca dadka xanuunka la nooli lama soo koobi karo.
Waay.
Bulsho ahaan iyo waxay u saameysaa ay kaga imataa bulsho ahaan oy badan ka tahay. Waxaa jira hooyo aan dhibaato geysanin ubadkeedii, sida ay Farxi inoo sheegtay oo kale, madrasadihii laga soo eriyo oo waa xadgudub. Waxaa jira dad alaaba iibinayo oo la odhanayo xanuunkii bay qabaan, dad alaabtii u dhawaataan ay iibinaysay xanuunkii baad ka qaadaysaan, taa laftarkeedu waa xadgudub. Dhaqaale ahaan bay u saameynaysaayoo qofkii oo meherad haysta waatan oo meheradii aan laga iibsanaynin, qofkii oo shaqeynaya shaqooyinkii privateka laga soo eriya marka lagu ogaado inuu xanuunkii qabo. Waxaa jira kiisas badan oo imika kaaya Farxi inoo sheegtay oo kale mid lamid ah oo hooyadii ubadkeedii madrasadii geysay, intii madrasadii geysay la yidhi, jaarka yidhaahdeen, macalin, haddii aad caruurtayada iyo caruurta wada dhigan maayaan haddaanad ka saarin oonad ciyaalkan aanay ka bixin madrasadda.
Waay. Haye.
Macalinkiina muu eegin, muu odhanin dee qofkan waa qof lamida oo isagana deg deg buu go'aan u qaatayoo madrasadii buu ka saaray. Markuu madrasadii ka saaray wayna la soo xidhiidheen, waana loo sheegay. Faamiligii soo dacweeyey jaarka ahaayeen iyo macalinkiiba waa la isla xidhaa. Marka Tacadiyada loo geysta dadka xanuunka la noolay dee tiriya cadad ma leh. Waa kuwan ay ku sababayaan niyad jabkan inay nolosha qofkii ka dhaco. Waxaa jira imika oo kale cusbitaalada ay kala kulmaan tacadi oo hooyadiioo xanuunkii la noolba marka cusbitaalkii loo keenay arkaan inay hooyadani xanuun ay tahay qofkii xanuunkii la nool, way takooraan oo uma shaqeeyaan.
Qof xanuunkii la nool. Marka ma waxay ka cabsi qabaan inuu xanuunku iyaga gaadho?
Inuu iyagu gaadho ayay ka cabsi qabaan.
Way. Way.
Saldhigyadoo kale marka meel lagu wada xidho, iyaga laftirkoogana waxay idhaahdaan qofkan xanuunkiibuu nolol markay ku ogaadaan, iyagana gaar hana looga saaro.
Way.
Marka dee yani lama soo koobi karo dhibta iyo tacadiga loo geysto dadka xanuunka la nool.
Qayb kale oo ka mid ah dood wadaaggaas waxaad ku maqli doontaan barnaamijka kan xiga haddii Alla idmo. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha ka qayb qaatay oo kale ah Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, garyaqaan Mustafa Dubad oo ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyo gabadha ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafsiisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.